Baas ma iska bilaabaan le? Baas maxaa ka horreeyey macnaha?
Inaan ku aflagaadayana madax kaa jara wadhaa wiil madugaa.
Sabab maxaa dhacay? Xabad marka lagu rido maxaa keenaya?
Malkamooda wada aflagaado igu bilaabay.
Walaalow, jaajarka ma siin karnaa dhan afarteena halkan jaajara isu sugnaa. Meeshan waa furun, koronto ma laha. Halkii moobeel waxaa lagu jaajaraya lacag saa'ida, ma fahamti?
Jaajarka waxaa iska lahay aniga, marxuumka ugu jiray. Saddex baasaa dhacday, aniga laba baas kuma dhihin, saddex baasaa dhacday.
Marxuum Maxamed Farxaan Cabdi, isaga iyo saddex askari oo kala tirsanaa ciidanka asluubta, waajibaadka qarankana u joogay jiidda hore, gaar ahaan hoodka deegaanka Xaaji Cali, ayaa fasaxay qaateen kadib u baxay inay suuqa ka dabaystaan taleefannadooda, maadaama ay jirtay koronto la'aan, iyagoo tegay dukaan yar oo lagu jaajareeyo moobilada laguna iibiyo bagaashka. Afartooda oo ku sugan goobtaasi ayna iska sugayaan hal jaajar ayaa waxaa u yimid eedeysane dable xoogga Maxamuud Xuseen Siidow oo ka tirsan guutada 28aad Abuu Cubayda ee ciidanka xoogga dalka, isagoo bilaabay handadaadii buuq si uu u helo jaajarka oo markaasi ku jiray taleefanka marxuumka. Eedeysanaha oo istusay inuusan sugi karin feelka ayaana qaatay go'aan ah in moobilka marxuumka uu ka bixiyo jaajarka, kiisana uu gashto, taasi oo keentay inay isqabtaan eedeysanaha iyo marxuumka, waxaana kala dhex galay askartii ku sugneed goobtaasi. Eedeysanaha oo aad u carooday ayaa iska dhigay inuu ka tegey goobtaasi, isagoo fadhiistay meel aan ka fogeyn. Daqiiqado kadib ayuuna arkay marxuumka oo u soo baxay suuli, waxaana uu ku furay kuna hubsaday xabado baas ahaa oo uu u geeriyooday marxuum Maxamed Faarax Cabdi, waana 5-tii bishii sagaalaad ee sannadkan abbaare 8-dii fiidnimo.
Anoo magaalada xerada ka soo baxay, taleefon dab ii yeelay, magaalada usoo doontay. Markaa taleefonka magaalada usoo doontay, yarka dhimay ani mis qabaninba marka hore. Anoo magaalada taleefonka dabka waa kasoo qaatay, yar asluubta ka tirsan oo ragga lixda wiilal meesha joogaan ka tirsan. Waxay dhahay, "Niyo, taleefonka idhiib, khamaara ka dhilay." Waxaa dhahay, "Niyo, taleefon waxaas kama gaara, shaqaa kor rabaa, xariif xerada u socdaa iga leexaa," dhahay. Markaa saas dhahay, isla markii aflagaado uu bilaabo, boona ataa taleefon ma diida iyo inuu aflagaado bilaabo. Marka ninkaan anigaas makaa muran oo wax yar caytan, yarkaan kaloo dhimahaya waxaa dhahay, qayladana daawarti walaalkay waxay u aflagadeehaya, dhahay, inaan ku aflagadeeyana madax kaa jara, dhahay, wiil madugaa. Markuu saas dhahay, ani asaga makaa boqonay kii ku isdagaalin ba, anigaas mar hore kala aamusnay. Yar kaloo ambulance noo wado, ciidankeena ka tirsan oo darbo leh oo waxba hub wadan aa kordhin oo naga arkay oo ii imaada, waxay dhahay, "Maxamuudow, raggaan way kaa badan yihiin, kasoo tago," dhahay. Qorigay garabka soo gashtay, anoo ninka soo daba ka xiro, yarkaan oo dhimahaya inuu oo istaago xagga kale u boodo, qoriga xabad oo raacsaday oo xabada baas igu soo riday. Kuwa kalena xabaday igu soo rideen, anna markaas nafteeda difaacay, xabadaha ku riday.
Intee joogteen horta? Buuqana muxuu ka bilaabay?
Buuqa yarkaan ka bilaawdo oo taleefankaaga dhiib dhahayo.
Intee joogtiin horta?
Deegaanka Xaaji Cali, Shabeellada Dhexe. Yarkaan kaloo buuqa ka bilaawdo, taleefankaaga dhiib dhahayo, anigaas waa kala aamusnay. Ninkan kale malkamooda wada aflagaado igu bilaabay iyo inuu xabada igu soo rido, anna nafteeda ka difaacahay.
Sabab maxaa dhacay? Xabad marka lagu rido maxaa keenaya?
Xabadda asaa igu soo riday, aflagaado kooda hor ii geystay. Nin aamus oo ani ninkaan murmayo, taleefanka ii dhiib dhahayo, hadalkeenoo dhibsahaybo, aamus warid walaalkii waxay aflagadeehaya, dhahay, inaan ku aflagadeeyana madax kaa jibiyaa, dhahay. Weli rag kaloo asaga asxaabtiisa la socdeen oo shan qof gaarayaan. Yarkaan darabalka oo ciidankeena ka tirsanaa, magaalada bis asaa jooga, waxaa isku ciidanna asaga ii imaaday, inuu soo baxo, taleefanka ma qaadan, raggaan ka soo dhex baxay, kaa badan yihiin oo dhahay, ma fahantay, qorigay kaa qaadanay. Qorigay garabka soo gashtay, ninkii soo daba kacay, anoo ninka oo darabalkii soo daba kacayba, xabadaha oo ninkan igu soo bilaabo dhimaha. Kadib yarka oo darabalkeena ka tirsanaa waa iga cararay, anin keliga meesha soo istaagay, xabaday igu soo wada fureen, anna xabadaha ku riday. Xabadaygana waa ku dhintay, intii kale taa shaki iga jiro ane.
Maxamuud, adiga ciidanka ka tirsantaa?
Ciidanka xoogga dalka, guuto 28 Abu Cubeide.
Ayagana?
Ayagana asluub waa.
Adiga colkaa ka tirsaneed aawo? Maxaa iskin dhex geliyey colkaaga aawo adiga?
Kala meel aan degannahay magaalada, anagana geesaa ka degannahay, ayagana geesa ka degan yihiin. Ee magaalada taleefano iyo wax walba loo soo doontaa, magaaladii aan isku qabanay.
Askartii la socotay marxuumka oo habeenkaasi ka badbaaday rasaas uu eedeysanaha dhinacooda u riday markii uu dilay marxuumka ayaa lagu dhegaystay fadhigan.
Adiga intaa joogta markaas seena wax u dhaceen?
Afar qofood ayaa meesha ku jirnay macal marxuumka dhimanaya. Ninkan ayaa noo yimid cabaarka dambo. Meesha waxay ahayd meel jaajar ah oo taleefanada lagu jaajaraysto. Marxuumka ayuu taleefanka jaajarkiisa ugu jiray. Ninkan markuu yimid wuxuu dhahay, "Jaajar ha laysiiyo." Walaalow, jaajarka ma siin karnaa dhan afarteena halkan jaajara isu sugnaa. Meeshan waa furun, koronto ma laha. Halkii moobeel waxaa lagu jaajaraya lacag saa'ida, ma fahamti? Kuma siin karnaa dhahnay. Xoog ayuu damcay inuu bixiyo jaajarkii marxuumka. Marxuumka waa la qabsay markaas. Kuma siinayo dhaho jaajarkii. Waa kala celinay. Markaan kala celinay, cabaaray murmeen. Warnaatadaan dhahnay, saxaaw sharmaa wadataan dhahna, adi naaqaleeba sidaada banaan. Ninkan waa soo baxay. Markaa meesha aan joogna cabaar ka dambe, ninkii marxuumka jaajarka uu socdo, marxuumka ayaa soo baxay 15 daqiiqa kadib. Markuu soo baxay, muddo 3 daqiiqa inta la gaarin marxuumka isla marka uu soo baxay ayaan waxaa maqalnay xabado baas ah. Xabadii baas markaa maqalnay, hal mar istaaga ayaan isdhahnay. Waan fadhinaa soo maaha, istaaga ayaan isdhahnay. Ninkii uu horeeyey oo istaagay waxuu ahaa saddexda markhaati mid ka mid ah.
Baas markaan maqalnay, baas labaad anagaa naloo soo dilay. Maxaan samaynaynaa? Qof baas loo soo dilay waa inuu fadhiistaa, soo maaha? Kii istaaday baas marka loo soo dilay dhinaca isu tuuray. Waataa marka banaanka u soo baxnay, waxaan aragnay saaxiibkeena oo meedah oo meesha yaalo. Saddexle caag ayuu watay oo biyo ku watay musqusha inuu aado. Saddexlihii qoridii labada meelay kala yaaleen macalin marxuunta iyo ninkan oo sii ordaayay oo luuq isla markii galay.
Yaa dilay marka saaxiibkaa?
Saaxiibkay waxaa dilay Maxamed Siidow.
Marka Maxamed Siidow muxuu ka caraysan yahay?
Muxuu ka caraysan yahay? Wallaahi wixii hore u dhexeeyey ma sheegi karaane, balse marxuumta wuxuu iyo ninkan waa isqabsadeen, waa murmeen. Ka dambana waan kala celinay si bini aadanimo ah. Ninkan waa bixinay, waxaan moodayna inuu baxay, waa baxay, soo maa? Cabaar ka dambana xabadaa maqlanay iyo ninkaan sii ordaya, laba luuq sii galay, weli markuu sii ordaya dadka shacabka ayuu soo dhiidayay si asi loo xabadanay. Micnaha naag shacaba isu aadinaa, mar qof nin shacaba isu aadinaa. Annaka shacabka miyaan xabadaynaynaa marka? Waa may, soo maaha? Waa fiirinay meeshuu galaayo, waa ka daba galnay, xeradiisoo dalaq dhahay. Waxaan la wadaadnay saraakiisheenay, waxaan dhahnay qof ayaa nala dilay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana dilay askari military ka tirsan oo xerada noo dhow degan. Waa tanaa ninka meeshaan ku jira, marxuumkin intuu yaalaa hanoola imaada saraakiiley. Saraakiishu waa noo imaadeen, beedkii la fiiriyey, xabadihii ku dhacay la fiiriyey, waa la sawiray. Nintii dilay ma taqaanina nala intuu ku jiraan aan xeradiisa, labada xero isu dhawaayin. Waa la baxay, waa la soo waday, asii meedkii hal maraa laisla soo kaxeeyey.
Ninkan waxay wada doodeen marxuumka ma ahayn sooma faktii hore waxay wada doodeen ay
Marxuumka jaajir taleefonka uu jiro ayuu damcay xoogna kula baxo. Marxuumkan kadib waa isceliyey, xoolihii ma waxa qaadan kartaa u dhahday, walaalow xoolihii idhig. Xoolihii ninkii wuu dhiday, waa kala celinay. Saaxib, jaajarka ma lihid, taleefonka ma lihid, meelahan jaajar u raadsa ayaan dhahnay, tuulada waa badan tahay.
Eedeysanaha marka uu baxay oo aad xambadda maqasheen kadib xambadaha ka daba rideen sooma si aa u qabataan?
Xabadaha aninkaa ridnaa?
Ha.
May.
Ka daba rideen sooma si aa u qabataan?
Ma jiro nin shacab isu aadinaya, maya xabadda ka daba ridi kartaa?
Okay, sababta uga daba ridi wayseen shacabaa isku aadiyey.
Shacab ayuu isu aadiyey, haa, naagta jidka marayso.
Hadday Shacab isku aadi laheedeen waa ka daba ridi laheedeen sooma?
Wallaahi garama wixii.
Xabadda adigu waa maqashay keliya sooma?
Baasa hal mar maqlaanay.
Marxuumka markay xabadda ku dhacaysay umaadan jeedin sooma adiga?
Uma aanan sheedin.
Cidda ku dhufatay maadan arkayn sooma?
May.
Adinka koobtaa joogteen?
Haa.
Marxuumka intuu baxay sababa u baxay ma garanaysa sooma?
Waa kuu sheegay, musqulo aaday, musqul caar saddex la biyo watay buu musqulo aaday marxuumta.
Koobta ee xabadda kula dhacda musqusha agteeda ma hayn sooma, ay bannaan ahayd?
Jidkii ahayd, iridii musqushay ku aadantahay, gurigii oo musqul uu aadi lahay ayuu ku aadan yahay marxuumta iyo meesha ka soo baxay.
Adi intaa joogtay seen wax u dhaceen?
Aniga barti waa isku sugnaay mudan, gudaha ayaa ku jira dilka neefalka bannaanka oo ka dhacay. Baasaa ka war halay koodii xabado baas ah oo socdaan saanaa dhan xabadihii fiiri isla waddadii la eeday. Nin sii dhacaya aragnay, nin kor taagan, yar kor taagan. Isla marka anagoo baxayn baason wuu soo celiyey, waa istuun anaga oo markaas dabada la baxay inuu baxsado oo rabay. Anagana waa soo deganay, isla markii aa dawraacnay mudan xeradii oo gallay raboodaa siinay. Shaqada askarinimada waajibkii asaas gudanay. Ninkana falka gacantaas waajib asaana qirtay, dilkaasna asaa geystay.
Baas ma iska bilaabaan le? Baas maxaa ka horreeyey macnaha?
Baaska maxaa ka horeeyey? Horta moobeelaha jaajiran uu jiray, woo imaanay yarkaan se u socday taleefanka saaxib yarkaana isku dhegay.
Yarkee?
Yarka marxuumka dhimanayo. Way murmeen, kabacdi waa dhadhaxaadin, waa kala qabnay, ninkan waa iska baxay. Cabaarsii loo jooday yarka kale marxuumkaa musqul aaday, wadadii ay ku kulmeen, saasaan umaleynaa xabadihiina saasay ku dhaceen mudan.
Isla asaga inuu dilo markiisa ku ogaateen?
Asoo kor taagan, woo kor taagnaa, saas sandaqada ugu soo bixin, woo kor taagnaa ninka oo anagana arkaya oo baasna wuu soo celiyey. Aa istuuna nafsadeena ka badbaadin markaas oo dabada la baxaysay. Aad dabagalnay luuqa xirada ku taalay bogooladka xiradii oo gale cabeenay ahayd 2 saac iyo bar camal.
Jaajarka yaa lahaa?
Jaajarka baraa baa lahay, baraabe yar kale waaye.
Taleefonka ku jira yaa lahaa?
Marxuumka uu jiray, haa, taleefanka.
Marxuumka iyo eedeysanaha meesha isku markay isku afdhaafeen, eedeysanaha wuxuu iska dhigay qof baxay, soo maha?
Haa, waa baxay.
Muddo intee leeg aa u dhexaysay markuu baxay eedeysanaha iyo marxuumka markuu musqusha aaday?
Muddo 15 daqiiqa miyaaba 20 daqiiqa u dhexaysay.
Marxuumka markuu banaanka usoo baxay wax qorigi ma watay?
Haa, qori uu watay.
Qorigiis wax ma ka dhicin?
Qorigiis maya.
Idinka xabaduhu idinku soo riday qof ma wax ku noqday?
Maya, derbigay qabsadeen.
Sabab uu idiin xabadinaa?
Anigana inaa asiga qabanaa rabnibe, falkii uu geystay inuu baxsado isku dayay.
Sideedan u qabanin uu idiin xabadiyey?
Haa.
Maxamed Xuseen Siidow, eedeysanaha hadda meesha joogo, waa baxay, waa idaga tegey sooma?
Haa.
Waxaa ka daba baxay marxuumka sooma?
Marxuumka wax badan aa u dhexeeyey.
Maya, maya, bisaan kaa rabaa. Marxuumka ka daba baxay sooma?
Ma ka daba bixin, cabbaaraa u dhexaysay. Asaa baxay Maxamed Siidow, cabbaar ka bacdi oo baxay kan kale.
Maxamed Siidow iyo marxuumka goobtay isku rasaaseynayeen, goobtii taagtaagku ka dhacay maaha sooma?
Ma aha.
Waxaa sheegtay in laba xambad, laba baas la furay. Labada baas midna marxuumka riday, midna ninka eedeysanaha riday sooma?
Mid marxuumka aabaaska lagu dhuftay, mid kalena anagana lagu soo riday.
Marxuumka qorigiisa wax xambada kama dhicin?
Wax ka xabad kama dhicin.
Maqribkii aan waxaan ka soo baxnay taliskayaga.
Idinkoo ah?
Annakoo afar ah. Ani waxaan deganahay meel la yidhaahdo Xabaalaha Kooxaaji, hore koowaadaan ka mid ahay. Waa buur yaroo u dhow tuulada, taliskana kama foga meesha. Waa is soo raacnay, waxaan dhahnay oo casho iyo waxaan doonaynaa taleefanada waa soo dabaysaynaa. Waa dareemi kartaa askari furan jooga taliya dhibkiisa. Sidii aan ku soo baxnay, waxaa imaanay tuulada Xaaji Cali la yidhaahdo, afartayadii oo isla socota. Waxaan u imaanay meel aan taleefanada ka dabaysan jirnay. Markaas muhiim madayada koowaad ma ahayn hunguri, laakiin taleefanada dablaan naga ahay. Taleefanadii dabaan u helnay meel sandaqa jaajar ah oo dad heer deegaan macnaha aan la macrifatanay oo saabuunta iyo shaambada iyo garxiirkay aan ka gadanno oo deegaana. Taleefanadii adiga afartaydii taleefan ee dabka ay noogu jiraan ayaa waxaa noo yimid ninkaas. Ninkaasaa noo imaaday. Markuu noo imaahayay, taleefanadeedii afarteeda taleefan, marxuumka iyo saddexdeedan kale taleefanadeeda dabaa noogu jiray. Markuu noo soo galay ninkan soo u soo socday, xarig jaajar uu marxuumka uu ugu jiray, maxaa Farxaan Cabdi Suudiya la yidhahda yarka, taleefankiisa ugu jiray oo wuxuu sameeyey uu kala baxay kiisiyo wuxuu ku gashtay qasab oo damca macnaha inuu ku gashto oo isku dayey. Afartayadii macnaha meesha joogtay maca isagii aan la wada hadalnay, waxaan dhahnay: "Saaxiibow, waxaan waa askar, ninaan qori haysan dacaylaha meeshaan ma joogo, fowdada iyo handadaada nagadaa." Ninkan wax yar kadib uu iska baxay. Asii marxuumka waa wada murmeen xarig jaajarkaas awgiis. Markuu naga tegey waxaan dhahnay waa baxaynaa. Ninkaasaa casho noo doonay, nin la yidhahdo Mukhtaar aa casho marxuumka oo noogu diray. Waa wada casheen afartayadii, marxuumka dhimanaya iyo saddexdayada. Markaan wada casheynay, marxuumka wuxuu oranay: "Baraa waa baxaynaa, taleefanadeeda waxaa waaye difaacaygaan ka gaaraynaa xilligan kadib, nin kasta waqti uu leeyahay." Aan nafarkeyga xataa isku meel ma wada deganin, macnaha saddexdoodan, marxuumka iyo labadan kale oo markhaatiga, isku meel ma deganin, taliska ayay ka degan yihiin. Aniga hore koowaadaan ka mid ahay, Xabaala Abkow Xaaji Buure la yirahdaan deganahay, kaligaa rabo meesha inaan aado. Marxuumka wuxuu yidhi: "Waxaa sug niihow." Markii ninkan uu naga tegey iyo qadar 15 daqiiqadii u dhexeeyday, waa baxaynaa, isug, musqulaan galaaya. Caawida biyo hor sii qaatay, wuu soo baxay, bannaanka uu tegey. Abbaarada oo isdhahayay musqusha gal, laba baasaan maqalnay. Labada baas haddaan maqalnay, soo istaagitaankii ninkii ugu horeeyey labadaa nin macnaha waaba xabad xabad ay dhulka u dhigteen. Anaa istaagay, maxay tahay macnaha iridda markaan soo marayana baas kale aa i qabsada. Aniga waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waa noolaa, waa kaas aniga hadlaayo. Ninkan aragtideyda aniga aan arkayay waxay ahayd marxuumka oo jiifa oo meyda, ninkanoo dul taagan, iyo marxuumka oo qorigiisa halkaas iska yaallo, iyo caagadii biyaha iyadoo halkaas iskaga daadayda, iyo luuq oo isla dhigay. Kadib annaga waxaan sameynay saraakiishaydii islaadganay, tali ururkaygii markaasna xukumayaan, aan raboodkii la wadaagay, aan idhi askari aana laka dilay, waxaa naga dilay qol la yidhahdo Abu Cubeyda oo militariga ka tirsan. Taliyigii warka markaan la wadaagay waa u imaaday, ninkan gacankaa la geliyey. Annaka iridda macnaha ninkaas oo marba luuq uga baxaya, taliskiisa meesha ka dhowaayay. Annaka taliskayga wuu ka shisheeyaa. Taliyahaygii iyo isaga saraakiishii iyo kuwaygii iyo kuwiisii aa kulmay. Ninkan waxa waaye sidii aa power ambulance lagu soo saaray oo laga duubay fiideo oo uu leeyahay jaajar aan ku dilay. Taas waa been. Jaajarka waxaa iska lahay aniga, marxuumka ugu jiray oo aan siiyey.
Marxuumka, Ilaahay u naxariistee, markuu musqusha aadayo qorigiisu qaato sooma?
Qorigiisaa garabka ugu jiray.
Sabab qori qof musqul aadayo oo u qaato meesha ma jirin sooma?
Meesha meel furun waa, meesha furun waaye, ma fahanti? Habeenna way tahay.
Marxuumka eedeysanaha sababtay isku dileen?
Taas anugu ma caddeyn karo asbaabtay isku dileen iyo waxa hore uga dhexeeya, anugu ma aqaan. Laakiinse muhiimadda markii aan ka soo qaado, macnaha jaajarkaas aniga aan lahay milkiyadeyda ina Macalin Axmeda oo wiilkaas walaalkay marxuumka uu ku dabaysaayey ya darteeda u dilaan dhihi karaa aniga, wax kaleeto muusan dilin.
Marka marxuumka qorigiisa xabad kama dhicin, saasaa maxkamaddu sheegaysaa?
Haa.
Waxaa sheegtay laba baas inay dhaceen.
Saddex baasaa dhacday, aniga laba baas kuma dhihin, saddex baasaa dhacday.
Saddex baas, mid xaggiina usoo dhacay sooma?
Haa, labana waa naga horreyday.
Midna marxuumka ku dhacay.
Kolleyba Dabcan waa kuwii marxuumka lagu dilay, labada baas waa kuwii marxuumka lagu dilay.
Baasna marxuumka ku dhacay, baaska kale yaa?
Laba baas ninka lugaha waa ku jebiyaaday, ma fahanta? Laba baasoo saas macnaha.
Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa garmaqalkan ku soo bandhigay caddeemo muhiim u ah kiiskan iyo sawir gacmeed lagu muujiyey siduu dilku u dhacay. Hoggaanka baadhista dembiyada booliska ee CID, baarihii ay u xilsaareen kiiskan, Xidigla Shardi, ayaa garsoorka la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristii uu sameeyey.
Maxkamad sharafta leh, intaan ku guda jiray baaritaanka dacwadeedkan, waxa inoo soo baxday kow inuu dhacay faldembiyeed uu faldembiyeedkaasna geystay eedeysane Maxamed Xuseen Siidow, isla markaana uu si kasa u dilay marxuumka lagu magacaabo Maxamed Faarax Cabdi, oo wax uu ka galabsaday jirin. Ulajeedka u dilna ay ahayd jaajarka moobeelkaaga maxay ugu diiday, isla markaana wax uu gargaar caafimaad u fidin ma jirin, mudan guddoomiye.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah qisaasta marxuumka.
Waxaa intaa dheer, mudna guddoomiye, maxkamadda horteeda waxaan ka caddeynay inuu dilkaasi si bareera u geystay, xabado baasana uu ku furay marxuumka. Markii nimankii askarta ahaa oo marxuumka la joogay ay kala celiyeen asagii marxuumka, la dhahay waa qaldan tahay ee goobtan ka tag askari, muddo 15 daqiiqo ah ama 20 daqiiqo ku dhowaad ayuu wuxuu ugu dhekanayay bannaanka. Muusan tegin xeradiisii, ma aadin meel goob kale, jaajarka ma raadsan, bannaanka ayuu ugu dhekanayay. Ugu dambeyn wuxuu fursad ku helay marxuumkii oo iridda ka soo baxay goobtii, wuxuu uu la fadhiistay, intuu jilibka u dhigtay ayuu baas ku furay. Mar labaad uu celiyey marxuumkii, wuuna ku hubsaday, wuuna dilay marxuumkii. Isla goobtii xabadaha ugula dhaceen ayuu ku naf baxay. Intaas kumuusan ekaan eedaysanaha. Waxaa bannaanka isku dayay inay u soo baxaan markhaatiyaasha maxkamadda hor keennay oo wakhtigaas la jiray marxuumka, gudaha kula jiray. Ayagina wuxuu ku furay xabado tirabayl ah oo tiradooda kor u dhaaftay 15 xabadood, kor waa u dhaaftay. Halyeeyada libaaxyada xoogga dalka Soomaaliyeed noocaas uma dhaqmaan. Waxa ay la diriraan waa cadow, lama diriraan askari kooga ah. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, ugu dambeyn waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya, eedeysanaha dilkan bareerka asagaa la soo taagan dhahay anaa geystay, qiil aan soconayn oo aan caddaynna wuu wataa, oo aan maxkamadda horteeda aanu ka caddeynay, si shaki la'aanana aan u caddaynay inuu dembigaas si bareera u geystay. Sidaa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, si xushmad ku dheehan tahay uga codsanaya, marka koowaad in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga ruqseeyo lagana saaro askariga lagu magacaabo eedeysane dable xoogga Maxamuud Xuseen Siidow ee falkan kaska ah ee bareerka ah ku dilay sarkaal xigeenkii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka tirsan, Allah naxariistay, Maxamed Farxaan Cabdi. Marka labaad waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobada kale ah 434 iyo 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo sheegayo in qofkii qof dila xukunkiisu yahay dil. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha si deg deg ah ay ugu xukunto dil toogasho ah, si ay ugu tusaale qaataan ama ay cibro ugu noqoto kuwa asaga la midka ah ee bartay ama caadaystay in ay dilaan maatada askarta iyaga ka la midka ah iyo shacabka Soomaaliyeed, si ay tusaale ugu noqoto in deg deg loo qisaaso laguna fuliyo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Farxaan Cabdi. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in dilkan laga gaaray heshiis, isagoo codsaday in muwakilkiisa lagu xukumo bixinta magta marxuumka.
Marxuumka Ilaahay u naxariistee, eedeysanaha waa baxyey, waa ka daba baxay, meeshuu joogo ugu daba tegey, xabadoo ku riday, xabadaana looga soo jawaabay, xabadihii marxuumka haleelay, sidaasoona ku dhintay, Ilaah u naxariistee. Goobta faldambiyeedku ka dhacay, mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, ma aha goobtii laisku dagaalay, goobtii telefoonka laisku qabsaday, goobtii laisku af dhaafay ma ahayn. Goobta laisku dagaalay waa goob ka baxsan goobtii markii dhowaad la sheegaya sababta faldambiyeedka keentay inuu ahaa xarag jaajar oo laisku qabsaday. Xaragga jaajar oo laisku qabsaday iyo faldambiyeedkan wax shaqo iskuma laha, sababtoo ah markii xarigga jaajarka laisku qabsanayay.
Muwakilkayga ama eedeysanaha qareen ku ahay wuu watay qori, xabad waa furi kari, ma uusan furin. Si tartiibe oo wanaage ayuu ku dhammaaday. Xarig islaameedna kuma dagaalamayn, mana qaadan karin, sababa u qaatana ma jirin. Sidaa darteed eedeysanaha asigaa baxay, waa laga daba baxay, xabadaa lagu riday, xabadoo ku jawaabay, xabadayna marxuumkaa ku dhintay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arrinta kaloo meesha taalo waxay tahay warqadda caddaynta dhimashada. Warqadda caddaynta dhimashadu ma sheegaysa marxuumka ciddii dilay, ma sheegaysa, ee waxay sheegaysaa marxuumka dhimashadiisa sheegaysaa. Taasina shaki kama taagna marxuumka inuu dhintay. Sidaa daraaddeed, maadaama aan la keenin wax caddayn ah oo sheegaysa inuu dilkan dil kasa ahaa, mudane guddoomiye, midda kaloo jirta waxay tahay xeeraalintu waxay sheegeen inuu eedeysanuhu bannaanka u taagnaa intuu marxuumka soo baxayay. Marxuumka inuu musquul soo aadayo eedeysanaha ayaa u sheegaya, maasaa cilmuqaa'ibka yaqaan? Waa may, eedeysanuhu cilmuqaa'ibka ma yaqaano. Sidaa daraaddeed, sida caqli caqli haddii la fiiriyo, cid soo baxaysa ma yaqaano. Meesha saddex ninaa joogtay oo saaxiibaa, weliba afar ninaa joogto oo isku ciidan ah. Cidda soo baxaysa mausan ogeyn. Ciddii soo baxdo asiga kasoo daba baxdo xambadaha kusoo riday ayuu xambado ugu jawaabay, xitaa mausan aqoonin ciddaas ciday tahay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arrinta kaloo jirta waxay tahay heshiisaa jira, heshiiskaasoo u dhaxeeya eedeysanaha ehelkiisa iyo marxuumka ehelkiisa. Heshiiskaas weli waa socdaa, lama gaarin, waa qabyo. Maxkamaddana waxaan ka war sugaynaa inay heshiiskaas nala sugto ilaa uu ka gabagaboobo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maadaama aan la keenin caddayn rasmi ah oo caddaynaysa inuu dilkan dil kasa ahaa, maadaama aan la keenin markhaati rasmi ah oo sheegaya sida 182 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inuu faldambiyeedkan dil kasa ahaa, maadaama aan la keenin, maadaama ninkan eedeysanaha aan u ahay isheeg qareenka uu yahay nin daljir ah, nin ciidamada xoogga Soomaaliyeed ka tirsan, nin u joogay koobta oo faldambiyeedka ka dhacayay ee ahayd koobuu difaac ugu jiray oo difaac ugu jiray ururka argagixisada ee Al-Shabaab, oo difaacaya dalkiisa, naftiisa uu ku difaacayay ama naftiisa iyo u huray inuu difaaco dalkiisa hooyo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maadaama aan isheeg la keenin wax caddayn ah, maxkamadda sare waxaan ka codsanayaa awalan inay diiddo codsiga xafiiska xeeraalinta Soomaaliyeed, xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida codsigiisa inay diiddo, iyo inay aqbasho annaga difaaceenna ah iyo inuu dilkan yahay dil kam ah. Sidaa daraaddeed inay ku hesho dil kam ah ayaa maxkamadda codsanaynaa. Intii heshiiskaas socdana ay naga warsugto, heshiiska haddii la gaarana ay eedeysanaha aan qareenka u ahay xorriyaddiisa siiso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.